Culimaadudiinka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Nasheekh, ugu horeeya guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Nasheekh, ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada reer Somaliland, qurba joog iyo sidoo kale ganacsato iyo cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato khayrka, inay kasoo qayb qaataan dhismaha markiska iyo sidoo kale masaajid laga hirgelin doono deegaanka Caaryaale oo 1 kilomitir kaga beegan magaalada Nasheekh dhanka bari. Dhismahaasoo ay baahi weyn u qabaan dadka ku dhaqan deegaankaasi, laguna daryeeli doono dadka danyarta iyo sidoo kale agoomaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dadkii bixiyey dhulka, iyagoo sidoo kalena qaar ka mid a culimada oo halkaasi ka hadlay guud ahaanba shacabka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsato iyo cid kasta oo jecel khayrka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda dhismaha masaajidka iyo sidoo kale markiska. Waxaana hadiladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Deegaankan waxaa la yidhaha Waaba, wuxuu 1 kilomitir bari ka xigaa magaalada Sheekh. Deegaankan waxaa ku nool in ka badan 200 oo qoys. Labadaa boqol oo qoys ma laha wax masaajid iyo malcaamada. Markaanu aragnay baahida meesha taalla, waxaanu bixinay dhul cabirkiisu yahay 20 baloodh oo dhinacna u ah 100 mitir, dhinacna u ah 50 mitir, si loogaga dhiso masaajid iyo malcaamad. Marka wasaaradda diinta iyo aqaafta iyo culimada degmada Sheekh ayaan u bandhignay, way naga aqbaleen, waanay nagala wareegeen. Maantana saas ayay u yimaadeen si ay u bilaabaan masaajidkii oo la baahiyo dhaqaale ururintiisii.
Alxamdulilah walaalayaal, se walaaladiinba soo sheegeen, hadalkii waa la dhameeyey, wax badan ku dari maayo. Masjidkan iyo madrasadan waxaan ugu talagalnay halkan aan rabno in laga hirgeliyo. Waxaan ugu talagalnay dadka deegaankan degan oo dad dan yara u badan, daagoma yihiin iyo hadday dad kale oo dan yaraba yihiinba, waan ugu talagalnay dadkaasi. Halkan aan joognaa 1 kilomitir bay u jirtaa magaalada, laakiin deegaanku waa ballaadhan yahay. Qaar halkaa kilomitirba magaalada u lugeeya oo waxbarasho u doonta iyo qaar 2 kilomitir u soo lugeeyaba way leeyihiin. Lug bay halkaa ka soo qaadaan, magaaladay ku tagaan, wax ka soo dhigtaan, haddana lug bay dib u soo noqdaan. Dhibtaasa xaggii waxbarashada ay ku jiraan. Xaggii masaajidkana masjid ma laha. Insha Allahu tacaala waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu noo dhismo masjidka iyo madrasadda qur'aanka iyo diinta lagu baranayo. Dhammaan waxa weeya wacyigelinta ha laga qayb qaato, ololahaas lagu dhisayo masjidka iyo madrasadda aan ka qayb qaadanno. Waxa weeye qowlan wa ficlan aan uga qayb qaadanno oo aan u soo ururino. Waxyaabaha kale ee adduunkaba aad baynu waxa weeyaan ugu dadaalaa, lakin waxa lagu dadaalo waxa ugu qaalisan waxa aakhira lasii hormarsado. 200 iyo qoys intay ka badan halkan degan baahi weyn bay u qabtaa. Shaygana sadaqaduna waxay fiican tahay marka baahida loo qabo. Sadaqadu waxay qiimo leedahay, ay qiimo badan tahay sadaqada baahida loo qabo. Sadaqadani waa sadaqo baahi weyn loo qabo, aad iyo aadna dadka deegaanku ay u mahadinayaan oo waxa weeyaan ay ugu ducaynayaan cid kasta oo u soo dhaweysa masjidka iyo madrasadda, insha Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu joognaa iyadoo taariikhdu ay tahay hijrigaahi 13-kii bishii Ramadaan sanadkii 1445. Waxaanu joognaa kuna beegan taariikhda miilaadiga 23-ka bisha Maaraj 2024, meel 1 kilomitir ka xigta xagga bariga magaalada Sheikh oo Waabaha la yidhaahdo, oo dadka degan dee lama qiyaasi kara dadka degan, Ilahay unbaa qiyaasi kare, laakiin 200 oo qoys dad ka badan ayaa degan oo aan lahayn masaajid iyo madrasada ay diinta Ilahay ku bartaan. Ilahay markuu qur-aanka kaga hadlaayo meelahan oo kale, Ilahay jala jalaaluhu wuxuu ina leeyahay: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Waar wanaag sameeya oo wanaag sii fasha, aakhiradiina idinka horreeya, Ilahay dadka muxsiniinta wuu jeceli. Markuu masaajidada rasuulka ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Muslim: "Man banaa masjidan lilah yabtagii bihi wajha Allah bana Allahu lahu beytan fi ljanna," aw kama qaala Mustafa salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati calayh. Qofka masaajid Ilahay dartii u dhisa.
Ilaahay dartii iyo ikhlaas isagoo ay ka tahay wax ku darsada. Goobaha kalena waa la mida khayriga, sida madrasadoo kalena waa la mide, iyadaba diintii iyo qur-aankii baa lagu dhiganayaa. Ilaahay agtiisa masaajid baa waxaa looga dhisaa, guri baa jannada looga dhisaa. Waxaynu markaa ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ee jeebka wax ku haya, ha yaraato ha badnaato, dalka gudihiisa ha joogaan, dabadda ha joogaan, inay ka qayb qaataan.
Galabta waxaanu joognaa goobtii loogu talagalay waaba deegaankan yare halka kilomitir u jira magaalada in laga dhiso madrasadii masaajidka. Markii la eegay baahida ka jirta daraaddeed, dad aada u badan oo 200 oo qoys ku dhow oo meel cibaadada Ilaahay ku ogaan oo diinta ku bartaan aan haynin ayaanu maaragtay joognaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay khayra siiyo ilmihii Suceeryaan waxay bixiyeen dhul 100 mitir iyo 50 mitir dhinaca ah. Markii la isla eegay qiimaha ku baxaya madrasadda iyo masaajidka, waxaa maaragtay lagu soo ururiyey ilaa 75,000 oo dollar ayaa maaragtay lagu soo ururiyey. Sidaa darteed qofku wuxuu Ilaahay hormarsado waa wuxuu Ilaahay hortiisa ugu tegayo, wixii uu qadinto weliba maaragtay masaajidada iyo khayriga iyo dhulka baahiyaha noocan oo kale ka jiraan. Saa darteed insha Allah qofkii maaragtay kaga qayb qaadanaya qayb ahaan lacagta maaragtay bixinaya, kii sibirka qaadanaya, looxa qaadanaya, biyaha qaadanaya, ciidda qaadanaya, jiingada qaadanaya, qurxinta qaadanaya, dhagaxa qaadanaya, qof waliba wixii uu kaga qayb geli karo. Waayo man banaa beyta fi dunya banaa Allaahu beyta filjanna baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka adduunyada beyt Ilaahay ka dhisaa, Ilaahay jannadu uga dhisayaa guri. Hal dhagax haddii uu kuu galo waa kaa dhisay unbaad ka mid tahay. Sidaa darteed inaynu degdegno khayrka, waayo adduunyada waan iska arkaynaa waa gebagebo. Sidaa daraaddeed waxaynu Ilaahay hormarsanno waa wax maalintii yowmalqiyaamaha inooga horreeya, qabriga inooga horreeya, siraadka inooga horreeya, Ilaahay la kulankiisa aynu ku farxi doonno. Markaa waxaan boorinaynaa insha Allah, sidaa culimmada hore inoogu sheegeen ee ugu dheeraadeen, inaynu u dadaallo dadka masaakiinta ee aan goob waxbarasho oo diinta ay ku bartaan iyo meelay ku cibaadaystaan midna hayn.
Guntiga gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Sheekh, Sheekh Maxamuud Khadar Maxamed, isagoo guud ahaanba shacabka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo jecel in ay ka qayb qaadato khayrka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha markiska iyo sidoo kale masaajidka oo lagu daryeeli doono agoomaha iyo sidoo kale dadka danyartaa baahi weyn ay u qabaan ku dhaqan deegaankaasi Caaryaale. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka labaad waxaanu joognaa, siduu walaalkay Axmed uu sheegay, markiskii aan ugu talagalnay in dadka agoomaha ah iyo dadka danyarta ah ee degmada Sheikh ku dhaqani loo dhiso, oo waxa weeyaan u baahan maanta ama baahi weyn u qaba. Halkaanu ku sugannahay waa waabaha dhulkaa cabirka intaa leeg ee uu sheegay walaalkay Axmed ee 100-ka mitira iyo 50-ka mitira. Waxaa loo bixiyey ama maqsadka loo bixiyey waxa weeye in dadka agoomaha iyo dadka masaakiintaha wax looga dhiso masaajidkii hadday noqoto iyo maraakiistii wax lagu dhiganayay. Haddaba halkan anigoo ku hadlaya afka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, waxaan u sheegayaa dhammaan cid kasta oo khayr jecel, dhammaan cid kasta oo waxa weeyaan doonaysa inay weji Ilaah Ilaahay dartii wax u bixiyaan, inay markiskaa ka soo qayb galaan oo ka qayb qaataan ololaha khayrka ah. Innagoo ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, caawana inoo noqonayso 14, waxaan u sheegayaa dhammaan qurba joog iyo qalqaljoogba wixii waxa weeyaan islaama ee doonaya inay waxa weeyaan waalidoontood iyo iyaguba ay wax u waqfaan inay ka qayb qaataan waxa weeyaan markiska agoomaha. Waayo maanta baahi weyn baa loo baahan yahay. Ilaa 250 qoys baa halkan yaalla oo aan wax madrasada aan helin iyo waxa weeya wax masaajida oo aanay maxay hayday aanay ku tukan. Waxa weeyaan arrinkaas baanu u soo baxnay. Cid kastoo khayr doonaysa iyo cid kastoo doonaysa inay waalidkeed wax u waqfdo, waxa weeyaan halkaa ku soo hagaajiso. Aniga iyo culimmada kaleba insha Allahu tacaala waxaanu ogeysiinaynaa iclaamkan aanu maanta u duubaynaa waxa weeyaan qurba joogta, weliba gaar ahaan waxaanu la hadlaynaa qurba joogta reer Sheikh ee qurbaha jooga. Waxaanu leenahay walaalayaal, markiska agoomaha waxa weeyaan ka soo qayb gala iyo masaajidkaa loo baahan yahay. Waayo maanta wixii aad waxa weeyaan aad sadaqaysato waxa weeyaan waa wax kuusii yaalla, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa kuusii yaalla.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.